Ay ka gaaraan kolay wax kastoo Ilaahay lagu xiro oo Ilaahay dartiis loo sameyn, wax laga gaara horumar. Laakiin waxaa badatay maalmahan waxyaabaha beenta ama fake newska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa walaalkeen Maxamed Nuur Asto, YouTube-ka Almuxsiniin. Halka aad igala socotaan waa YouTube-ka bartay Facebooka Maxamed Nuur Asto. Dhammaan waxaan leeyahay horta sidii caadada bay noo ahayd, aan ku salino xabiibkeena suubanahena salawatullahi aleyhi wasalam. Maanta waxaa rabaa inaan dulmaro mowduuc gaaban oo daqiiqado ka hor ama saacado ka hor ani aan daawaday iyo hadalheen dhinaca asxaabta YouTube-leyda, maadaama ani aan qayb ka ahay. Waxaa rabaa waxyar inaan ugu faa'iideeyo. Marka waxaan jeclahay insha Allah in arrintan waxaan ay sax yihiin biidni Illaahi kariim. Inta aan u gudagelin mowduucaas, waxaa rabaa inaan u duceyno insha Allah dhammaan inta walaalaha naga xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, qof kastana muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, qof kastana wuxuu ka cawanaya inuu Ilaahay yani ka shaafiyo, qofkii rasaaq raadinaya inuu rasaaq waas inuu Ilaahay siiyo, kii ubad raadinaya inuu ubad khayr qabo inuu Ilaahay siiyo, kii haysan Ilaahay u xifdiyo u barakeeyo, inta guurdoona Ilaahay guur khayr qabo ha siiyo, aamiin. Intaa kadib marka waxaan leeyahay walaalaha ee isticmaala barta YouTube-ka, muuqaalo ilaa iyo waxaan soo duubay three igaraale ilaa saddex muuqaal gaaraya oo aan kaga hadlaya marxalado kala duwan, haddii ahaan lahay fariimaha prankiga iyo waxyaabaha anshax xumada ay soo dayaan inay Ilaahawooda uga cabsadaan. Marka waxyaabaha ay soo dhigayaan inay noqdaan waxyaaba ummadda wax u tar oo ah oona ka faa'iidaysan kara. Laakiin maanta waxaa raba faa'iido khaas u ah ayaga ay ka faa'idi karaan YouTube-leyda yaryar. Kama hadlayo dadka waaweyn, maasha Allah, kuwaas hore ayay umareen, laakiin kuwa yaryar oo hadda jecel inay horumar sameeyaan ama YouTube-ka inay ka gaaraan horumar ama wanaag ay ka gaaraan. Kolay wax kastoo Ilaahay lagu xiro oo Ilaahay dartiis loo sameyn, wax laga gaara horumar. Laakiin waxaa badatay maalmahan waxyaabaha beenta ama fake newska, waxyaabaha beenta in badanaa dadka ay u badan yihiin. Laakiin mawduucan ma hubi inuu run yahay in kale, laakiin YouTube badan ayaan ka arkay. Marka waxaan leeyahay asxaabta aniga sida khaaska aan iskugu dhownahay oo YouTube-keena ku xiran, anna aan daawada, ayagana ay daawadaan, inay fariinta ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la sheegay waxyaabaha yareeyo viewska YouTube-ka ama viewska meeshiisa uu ku istaago inay laba sabab ay u sabab yihiin. Midda koowaad oo ah in commentiska lasoo qoro walaalaha dadka markaas YouTube-kaas daawada comment soo qoraan ay kusoo daraan emojiyo, kuwa aan halkan soo dhigi doono. Emojidaas oo ah marka isugu jira kuwa hadday ahaan lahaayeen qosol ama murugo ama oohin ama farxad ama love, waxyaaba lamid ah. Markaasna kuwaasna ay saameyn ku yeelanayaan viewska YouTube-kaaga, halkiisna ay ku istaajinayan amaba lagaala digo viewskii markaas uu kusoo badan lahaa oo lagaala digo. Midda kalena waxay tahay halkaa laisku share gareeyo oo ah lagu share gareeyo dhinaca hadday noqon lahayd social mediaha, Facebooka ama WhatsAppka iyo waxyaabaha lamid ah. Markii aad ku share garaysid ayagana khaas YouTube-ka badanaa waxaa arkay inuu soo qoro oo aan arkay ani shaqsi ahaan baa arkay, wuxuu leeyahay YouTube-ka waxaa laga daawadaa meel ka baxsan ee YouTube-ka. Waayo ani badanaa waxaan ku share gareeyaa maxaa lahays Facebooka iyo WhatsAppka iyo meelahaas ayaan ku share gareeyaa. Okay, dhib male, insha Allah waxay kala degaan hala degaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inay gaarto hadafka aan leeyahay in walaalaha markaas dacwada aan wado ama waxyaabaha kheyrka ani aan rabo inay gaarsiiyo, laano way kala fiican yihiin maal adduunye iyo ajar way kala fiican yihiin. Laakiin dadka professionalka ah shaqadooda khaaska ay u tahay ee YouTube-ka ama dhaqaale xoog leh ka raadiya, waxaan fariin ugu diraa marka waxyaabaha marka ay share aysan ku share garaynin meelaha qaarkood sida Facebooka iyo WhatsAppka iyo iimaha. Haddii kale viewskiina waa lala degaa, waana la goosanaa. Sidoo kale waxaa la yiri emojiska markii lasoo saaro meeshaas commenting lagu soo qoraayo, ayadan sidoo kale views badan ayaa la degaya ama viewskaada halkii meel uu taaganaa ayuu istaagaya. Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynaya macluumaadka inay dad badan ka faa'iidi doonaan asxaabteeda oo kamid ah aan isku xirno, isku xirannahay oo aan fikirka iyo afkaarta aan isdhaafsano. Laakiin inta aan muuqaalkan kaga bixin, waxaan rabaa insha Allah walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah, maanta waxaa leedahay alxamdulilah, waad neefsanaysaa, waad nooshahay, waa hadli kartaa, waxyaabaha qaladkana waa tiri kartaa, waxyaabaha saxdana waa sii gudbin kartaa. Inta aad nooshahay waxaa iga dardaaran ah YouTube-kaaga ama social media meesha aad ka isticmaashid inaa waxyaaba kheyr aad soo dhigtid, Ilaahigaaga aad ugu dhawaatid.
Wax hadhowdii marka adiga qabriga lagu geeyo oo ciqaab iyo cadaabkaaga imaanaya inaadan sameynin. Qof kasta oo Muslim ah, Soomaali ahna, waxaan kula dardaarmaya waxyaabaha anshaxa in la ilaaliyo, waayo waxaa ku daawanaya walaasha, walaalka, aabaha, hooyada, caruurtaada. Marka haddii aad soo geliso waxyaaba anshaxa aan waafaqsanayn, adigna ceebay ku tahay, bulshada iyo ummadii adiga aa matalaysadna waa ceebaysay. Marka insha Allah waxaa inaga dardaaranaa Ilaahay cabsigiisa iyo inaa Ilaahay ku xirnaano, risiqana aan ka raadino meel fiican. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinaya asxaabta badanaa igu dhiirigeliya oo YouTube-kan dhowr jeer aan yidhi YouTube-ka iska xiro, iska dhaafa. Marka waxay yidhaahdeen, marka waxaan si khaas aan ugu mahadcelinaya mar kale walaalaha daa'iman igu dhiirigeliya inaan meeshaan sii joogo oo YouTube-kan kusii jiro. Waxaan leeyahay aadaan umahadsantii, waa idila joogaa. Teedi kale, fikir waxaan soo dhigay communityga, soo dhigay magaca YouTube-ka inaan xoogaha bedelo ayaan jeclaystay. Marka ra'yigaagana hoos igu soo qor: ma waxaan ku daayaa Almuxsiniin ama waxaan ku daayaa Isku Xir? Yani Isku Xire ama Isku Xir. Waxaa daa'iman isku xirnaa dadka muxsiniinta, kheyrka wax jecel inay baxsadaan, iyo dadka masaakiinta. Ama magac kale haddaa noo haysidba, meesha commentiga noo soo qor. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah subscribe inaad noo saartid. Haddii aad nala joogteen, insha Allah muuqaalkan u share garay qof kastoo saaxiibkaaga adiga aas leedahay YouTube ayuu isticmaalaa. Far wanaaga iyo kheyrkana far. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.